Maanta Ismaaciil Xaaji Cabdal, runtaa kuu sheega, adiga Xastoob inaa heshiisiina aniga jecla laba gacan saara ebeleeda. Shalay Xastoob waa wada shaqaysanayseen, maantana maaha inoo sheenaan igina faa'iidaysto aniina sheenayon igina faa'iidaysan. Laba qof oo walaalaatiina gacan saar yeesh saasa leedeedeen, isku naqda, isku naqda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta meeshan waxaan ka salaamayaa dadka ku xiran oo dhan Sheeko Yar Official. Waxaa maanta iyo hore aa u fiirsateen oo hore aa u daawateenna waa Aweys Bafo. Alxamdulilah, alshukurlah, ilaa maanta iska leh. Maanta Sheeko Yar inay isoo wacatay iyo imaamaydhin, lambarkayga waa haystaan, laakiin anaa lugaheyga kusoo doonta. Alxamdulilah, alshukurlah, Allah maanta iskale. Weli waxaa ka xumahay saddex qof aa saddexdeeda garba ka maqan: Binti Beela, macalinkayga weynaa, ilaa weyno waaxid ee macalin Jeki Rasha, Sheeko Yar Official, Maansan Abahaa. Shalay waa ka hadlay, alxamdulilah, alshukurlah, laakiin maanta waa ka xumahay saddexdeeda garab. Saddexdeeda garab manidhaay, labadeeda garab iyo garabkii dhexaad oo maanta aniga iga maqan, walaashay Binta Beela iyo Rasha iyo macalinkeena majaajiliistaa aad iyo aad ugu weyn, Macalin Jekey. Daawadayaalkoo idil siday u dhan yihiin? Aniga waxaan u sheegaa, aniga maanta waxaa meeshaan usoo fadhiistay labada qof oo walaalaha ah oo sheedhaanka dhex faa'iidaysanaa, Ismaaciil Xaaji Cabdalle iyo Xasan Mustaf Isaaq Maamow. Haddaa hadda inta iga maqlaysiin, aniga waxaa Ilaahana iga baryaa labadiina codona iga faa'iidaysan oo heshiya, gacanta isgeliya. Aniga shalay waxaa magaalka lii soo geliyey Xastooba ilkaha kaa naqsaday. Xastoob ilkaygama naqsan. Shalay subaxdiisaa gurigiis u tagay, waa kasoo quraacday, waa kasoo qaday, waa soo bax. Sheeko Yar Official imaaday, waa kasii qaday. Haddana qof oo cunaa itusa adinka, laba waqtiyaa loogu talagala, qadi iyo quraac. Saddex waqtiyaa aniga cunay. Macalin Jeke gurigiisaa tagay, waa kasoo qadiyey. Kow waxaa imaaday Sheeko Yar Official, waa ka qadiyey, waa ka baxay. Waxaa tagay Durdur oo hore loo jabsaday oo maanta loo bixiyey Durdur Media Group. Alxamdulilah, shukrna, ninkaas nin walaalkeena waaye, qaladaa laga galay. Kulli waxaa uu sheegaa aniga labadaas qof walaalahayga ah, Xasan Mustaf Isaaq iyo Ismaaciil Xaaji Cabdalle, waxaa jeclaa labadooda inay gacansaar ay yeeshtaan, ay heshiiyaan. Anigii aalkaluusta shala waa liidhahay, aa maanta waxaa jecel walaalahay inay gacanta is saaraan, ay heshiiyaan. Ma aha inay cadow isku noqdaan oo ninkan Abasbafo oo soo wada, kan Abasbafo oo soo wada, kan caay, kan caay liidhaho ma aha. Aniga Xasan Mustaf Isaaq, haddaa runta nii sheego, waa qofkii shala nolosha iga soo bixiyey, noloshii foosha xumeed qofka iga soo bixiyey, gurigiisa i keenay. Ilmihiisa waa salaama hadda aba yaraadaane, waa salaama. Meeshaan waxaa ka salaamaa Nuurto Irisey, Maxamed Amiin, seedigiisa Sakariya, dumaashadiisa Ruqyo, walaashee Faadumo VAB, hooyadee Maleeko. Kulli waa salaamantihiin. Shalay aniga sheedhaanaan iskiina soo diray, alxamdulilah, alshukurlah, laakiin maanta meeshaan aan kasoo hadlaya lagama jeclo hebel inaa laga cayo. Ayagaa ogoleen Macalin Jeke markaa aan dhaho aniga hebelaan caana dharbaxsho igu kala fidiyaa. May abes asmaay dhale aabeemia halaas kalsooni iyo galgaceel iyo wanaag oo ii qabo oo wuxuu ugu dharbaxsho oo igu soo guulaa. Markaa u malaynina Macalin Jeke dad shisheeye. Meeshaan waxaa ka salaamaa Ismaaciil Xaaji Cabdalle, wiilkaaga yariiska aniga ah ee bartay oo dhabtaa ii soo saartay. Inta waa ka salaamaa. Hooyaday waa salaamaa.
Walaashaada Maryan Cali waa salaama, walaalkaaga Mahad waa salaama, walaalkaaga Nuurdiin waa salaama. Kulli salaan kal iyo laab ee way salaamayin, laakiin qaladaa kaa soo gala walaalkay waa lay kaa soo diri inaa i cafisid isku day. Habeen horaadna waa ogeed inaa soo ooyi oo muuqaal aan soo duubo, ootinteeda ootin ay kusii darsantay.
Maanta Ismaaciil Xaaji Cabdal runtaa kuu sheega, adiga Xastoob inaa heshiisiina aniga jecla laba gacan saara ebeleeda shalay Xastoob waa wada shaqaysanaysaan, maantana maaha inoo sheenaan igina faa'iidaysto anina sheenayo igina faa'iidaysan. Laba qof oo walaalaatiina gacan saarayay saasa leedeedeen, isku naqda, isku naqda gacmada hadda anoo saxnaya halaas maxaa ugu kal. Alxamdulilah, alshukurlah, alxamdulilah, alshukrulah, Ilaahay maanta iskale. Hadda waxaa wacaa aniga telefoonka wacaa macalinkeyga JK, haddaana wacaa woona ii imaana. Aniga macalinkeyga JK waa wacay, laakiin wuxuu dhaha Abasbafomi ahaa shalay aniga YouTube maku xirnan, YouTube maku xiriirin, laakiin shaqo culus aa ku jira. Ninkaas hore waa u taqaaneen, waa turjuwaankii Hindiga. Horta maanta haddaa runta nii sheego, macalin JK waa qof dhiig aad iyo aad u leh, dhiiggaa soo kac ilaa hadda wuxuu taagan yahay Abasbafo. Noloshii shalay haddaa ku naqatid gaalshiraa ku geena. Maanta haddoo gaalshira oo igey lacagaa laga rabaa, laakiin asiga ma jeclo inuu gaalshira igey ama inuu i xiro. Waa i wadi karaa oo gaalshir waa igey karaa, lacag wuu awoodaa, laakiin ma ii awoodo inuu kuleelkaas oo dhex geeyo. Kuleelkan lagu jiro Maarsaa lagu jiraa, Abril mia, Maarsaa lagu jiraa, Abril aa lagu jiraa, Abril. Ilaahana mooti, Ilaahayoo mooti, Ilaahayoo mooti. Aniga macalin JK maanta abaalkiis waxaa ku guda ma aqaanaane. Haddaa runtan ii sheego, xalay anoo xaafadeeda joogo, aayaday ganamaadeyaa ka markhaatee, walaashay Canabe aa ka markhaate ah, waxaa ka markhaate ah walaashay Jiija Shire Cabdi Borow. Marna seedigayaa dhalay, marna walaashay waaye, marna ilmaha abtigu aa u ahay ee soo buuxisaa. Xalay ayagaa ka markhaate. Telefoonkeyga waa ka nasi waaye ilaa iyo xalay 9 sac waa ka nasi waaye telefoonka. Maanta telefoonka xaafadda waxaa iskiga soo dhigay wicitaanka badan. Qof alaal qof walbaba waa isoo wacaa, wuxuu leeyahay sheeko yar gal, Xastoob gal, sheeko yar gal, Xastoob gal. Ismaaciil Xaaji Cali ma aha qofka walaalka ah laguma diro Abasbaafo. Abahaa Maansan iyo Sheeko Yar Official bidax iyo midig liigama soo maro. Qof alaala qofkii aniga isku dayay inaa Abahaa caay lii dhaho mise Sheekiyar Official caay inaa lii dhaho, marnaha ka yaaban inaa nii caay. $40 oo lagu siinaa, 20 iyo 20. Sheekiyar Official iyo Maansan Abahaa caay waa ka dii dad magac leh waa. Horta maanta haddaa runtan ii sheegay, Sheekiyar Official Maansan waxaa maanta maamulka ah Abahaa. Labada YouTube oo maanta magaalada Muqdisho lagu aamino waa Sheekiyar Official iyo Abahaa Maansan. Maanta haddaa runta nii sheegay, masaajid ilaah weyn oo waaxid ahee, masaajid weyn oo wuxuu ka dhisay Boondheer. Itusa maanta qof YouTube le oo maanta oo masaajid sawirkiisa iyo magaciisa ku dhegano oo masaajid dhisaa waa maya. Qof walba danoo raadsadaa, dantoo raadsadan waxay tahay Abasbafo inuu ku danayso. Haddana waxaan ii sheegaa, Ilaahay balwada Allah iga madoobeeyo. Shalay sheedhaana igu celiyay, alxamdulilah, alshukurlah. Maantana waxaan jeclaystay inaa kasoo laabto dadka dhan oo ku xiran Sheekiyar Official iyo Maansan Abahaa. Waa nii salaama sidaa u dhantiin, sidaas iyo nabad. Maanta Ismaaciil Xaaji Cabdal runtaa kuu sheega, adiga Xastoob inaa heshiisiina aniga jecla laba gacan saara ebeleeda. Shalay Xastoob waa wada shaqaysanaysaan, maantana maaha inoo sheenaan igina faa'iidaysto anina sheenayo igina faa'iidaysan.